Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Darsigani waa darsigii saddexaad kitaabkii aan soo wadnay, Riyaad Alakhlaaq. Darsiga waxaan ka bilaabeynaa xadiidka 11aad, ciwaanka alcafwu walsafxu cinda algadab. Intaanaan bilaabin xadiidkii shalay noo dambeeyey, waxaa warinayay Umuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Sidaan horay ku ballannay, saxaabi walba oo xadiidka warinaya taariikh kooban ayaan ka bixinaynay. Umuna Caaisha taariikhdeedoo kooban waa Caaisha bintu Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhuma. Kunyadeedu waxaa loogu kunyeynayey Ummu Cabdillaah, Cabdillaahigaas oo ah Cabdullaahi ibnu Zubayr oo ay dhashay walaasheed Asmaa. Kunyadaana waxaa u bixiyey Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ummuna Caaisha cilmi fara badan ayay Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka reebtay, cilmi aada iyo aada u fara badanna waa laga qaatay. Waxay ka mid tahay saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ugu faraha badan ka wariyey. Axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka warisaa waxay gaarayaan 2210 xadiid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday Umuna Caaisha qabla alhijra bihalaati sanawaat. Nebigu intuusan soo hijroonin 3 sano ka hor ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam Umuna Caaisha guursaday. Markay dhimatay Umuna Khadiija radia allahu canha wa ardaaha, culammadu waxay isku khilaafeen xagga guurka yaa horeeyey, Ummunaa Sawda iyo Ummunaa Caaisha. Ma Sawdaa horeysay xagga guurka, aqalqalka inuu nebigu la aqalgalay Sawdaa horeysay, laakiin guurka ma Caaishaa horeysay mise Sawdaa, la isku khilaafay. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu la aqalgalay markii magaalada Madiina uu yimid, iyadoo markaa 9 sano jirta. Weliba nebigu markuu dagaalkii Beder ka soo laabtay, bishuna ay Shawaal ahayd, ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam la aqalgalay Ummuna Caaisha. Markii la guursanayana bishu Shawaal bay ahayd, markuu nebigu la aqalgalayana bishu waxay ahayd Shawaal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sagaalkaas sano ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam la noolay. Iyadoo markaa 18 sano jirta ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam geeriyooday. 18 sano hadday jirtay, nebiga gadaashi waxay nooleed 40 sanoay nooleed. 6 sano iyadoo jirtaa nebigu uu guursaday, 9 jir iyadoo ahna nebigu waa la aqalgalay, 9 sanona nebiga waa la noolayd. 18 sano iyadoo jirta buu nebigu dhintay, 40 sanona way ka dambeysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku dhimatay magaalada Madiina, waxaana salaada janaasada ku tukaday Abu Hurayra, waxaana lagu aasay Baqiic. Ummuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha fadaa'isheeda iyo manaaqibta ay leedahay aada iyo aad bay u fara badan yihiin, oo wax lagu soo koobi karo hadda fadhi ama laba fadhi maaha. Oo waxaa ka mid a fadaa'isheeda in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad qur-aana uu ka soo dejiyey baraa'adeedii markii lagu been abuurtay. Qur-aan ilaa qiyaami saaca la akhrinayo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey oo ku beri yeelayo been abuurka lagu sheeganayo, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku anfinayay. Sidoo kale Umuna Caaisha waxay ahayd axabu zawjaatihi sala allahu calayhi wasalam, xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaska ugu jeclaa waxay ahayd Ummuna Caaisha. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa gabadha keliya uu guursaday iyadoo gabara oo cid kale aynan kaga horreynin waa Ummuna Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhintay Laabteeda ayuu ku dhintay markuu dhimanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qolkeedii baa lagu aasay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka fadaa'isheeda iyo manaaqibteedu aada iyo aad ayay u badan yihiin Ummuna Caaisha. Marka xadiidkii inoo dambeeyey Ummuna Caaisha ayaa warinaysay, taariikhdeeda koobanna waa intaa. Haddaan usoo noqono xadiidka 11aad, xadiidka 11aad ciwaankiisu waxaa weeye alcafwu walsafxu cinda alghadab. Alcafwu cafintii iyo wasafxu ka jeesashadii, cinda alghadabi carada agteeda la cafiyo oo laga jeesto. Alcafwu wasafxu waxay ku kala duwan yihiin bay dhaheen culummadu. Alcafwu waa tarku lmu'aakhadati cala ademb, qofkii dembigii inaad u qabato inaad ka tagto ayaa cafwi la yidhaahdaa iyo cafin. Safxiguna waxaa weeyaan alicraadu can hada bilkuliya wa kaannahu lam yakun, bimacnaa qofkii inaad dembigii u dhaaftood cafiso wixii uu kaa galay iyo inaadan qalbiga waxba ugu qaban. Waayo waxaa dhacda qofkii qaladka kaa galay inaad tiraahdo waan ku cafiyey, afka ka tiraahdo, laakiin wax kugu harsan yihiin ood gocanayso oo markaad aragto waa soo xasuusan. Alcafwu marka waa cafintii, inaad waxba u qaban oo iska cafiso. Safxiguna waxaa weeyaan waxba inaadan qalbiga ugu qaban oo dhammaan wixii raad uu yeelanayay qaladka uu kaa galay aad waxaa weeye qalbigaaga ka saarto. Cinda alghadab, carada agteeda inaad cafiso oo aad ka jeedsato ayuu waxaa weeye xadiidkani ku saabsanya. Can Mucaad ibni Anas waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man kadama gaydan, man ruuxii kadama qariya, gaydan caro, walxaal huwa isagu qaadirun u yahay mid awooda, calaa an yunfidahu inuu fuliyo carada. Qofkii caradiisa qariya isagoo awooda caradaasi inuu fuliyo, dacaahu Allahu, Allah ayaa u yeeri doono, u dhawaaqi doona subxaanahu wa tacaala, calaa ru'uusi alkhalaa'iqi, khalaa'iqda dhexdooda Ilaahay uga dhawaaqi doonaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, xataa yukhayirahu, kay yukhayirahu, si Ilaahay u khiyaar geliyo, u doorgeliyo ruuxaasi, min alxuuri lciini, xuurulciinta xaggooda, maa shaaa, wixii uu doono. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Abu Daawuud watirmidiy waxasanahu, Tirmidina xadiidka xasan buu ka dhigay. Ayb, can Mucaad ibni Anas, isaguna waa saxaabi kaleo inagu cusub, Mucaad ibnu Anas Aljuhani baa la dhahaa. Isaga iyo aabihiiba saxaabay ahaayeen radia allahu canhuma. Mucaad ibnu Anas wuxuu ka mid ahaa min almujaahidiina fi sabiili illahi binafsihi wa maalih, saxaabada jihaada, weliba xoolahooda ku jihaado oo ku bixiya jihaadka, nafsadooda jihaada ayuu ka mid ahaa fii cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kadib wuxuu degay Masar, Shaam waa degay. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyana wayba iska kooban yihiinoo 30 xadiid ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyaa meelaha. Saxaabiga marka xadiidka warinaya wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayaa inuu yihi nabiga: man kadama gaydan, qofkii qariya, gaydan caro qariya, wuu carooday, caradiisiibuu qariyey, walxaal huwa qaadirun uu yahay mid awoodo qofkaasi, calaa an yunfidahu, caradiisa inuu fuliyo. Qof baa ka caraysiiyey, awooddeydii buu leeyahy. Ayib, caradiisaas wixii ka dhalan lahaa inuu sameeya waa awoodaa, laakiin wuxuu uga tegey oo caradaa u qariyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ajar kaga raadsado. Qofkii sidaas sameeya, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Ilaahay maalinka qiyaamo wuxuu uga yeerayaa calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalaa'iqda dhexdooda looga wacayaa si loo maamuuso oo loo karaameeyo, dadkana loo tuso. Markii dadka dhexdooda looga yeeraayey, waxaa Ilaahay khiyaar gelinayaa oo lagu odhanayaa xuurulciinta, dumarkii jannada, inta aad doonta ka dooraa la odhanaya, ka qaada. Marka waa fadli aada iyo aad u weyn weeyaan. Marka waana fursad inta in badanna soo marta, qof walba waa soo martaa fursadda. Kan dadka ugu sarreeye maamulaya, hadduu madaxweyne yahay, kuwa ka hooseeya, dadka muxuu ahay awoodda leh, dadka dhaqaalaha leh, Yacni fursaddaasi si badan bay kuu soo maraysaa. Waxay kuu soo maraysaa shaqaalahaagii oo kale ayaa kaa caraysiin kara. Waad awooddaa caradaada inaad fuliso, shaqada inaad ka helidaad awooddaa, inaad canaanatood ku qaylisaad awooddaa. Waxaa weeyaan caruurtaadiibaa kaa caraysiinaysa mararka qaar, mucallin haddaad tahay ardaydiibaa kaa caraysiinaysa, dowladdii iyo dadkii awoodda lahaa warkoodaba daa. Qofkii marka sidaa looga caraysiiyo aad iyo aad u carooda, laakiin markii caradiisa uu is yiraahdo yacni wax ka sameey oo tallaabo qaad, caradaa ka tanaasulaayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigu wuxuu noo sheegay fadliga inuu helay. Waxaa la sheegaa Caliy bn Alxusein ayaa waxaa la yidhaahdaa addoon uu lahaa ay wuxuu u dirsaday biyo uu ku weyse qaato. Biyihiiba marka waxay ugu keentay baa la yidhaahdaa kirli ugu keentay ama jalmad waxaa dhahdaba. Markay u dhigaysay ayaa waxaa weeyaan wuu ka fakaday, halkaas sankaabuu kaga dhacay, aad buu u xanuunsaday, u carooday. Markuu caroodayba marka waxay ku aqrisay aayaddii Qur-aanka ahayd: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanku markuu inoo tilmaamayay jannada carduha asamaawaatu waalard, dadka jannadaa gelaya Ilaahay u diyaariyey tilmaamahooda waxaa ka mid ahaa waalkaadimiina alghayd, kuwa caradooda qariya, waalcaafiina can innaas, dadkana iska cafiya. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Jannadaa kuwa gelayana tilmaamahooda waxaa ka mid a dadka muuminiintana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamay wuxuu yidhi: waidaa maa qadibuuhum yakfiruun, markay caroodaan way dhaafaan. Soo ma arkis? Marka inaad dadkii iska cafiso oo waxaa weeyaan caradaada aada qarisaaye, fadli aada iyo aada u weyn ayaa lagu helayaa wey. Alxadiidu athani cashar can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: laysa ashadiidu bisurca, laysa ashadiidu xoog badanuhu muusan ahaanin, bisuracati, saadka waa la godayaa, ra'dana waa la kordhigaya. Laysa ashadiidu xoog badanuhu muusan ahaanin, bisuracati midka dadka lagda, inama ashadiidu xoog badanuhu alladii midka weeye yamliku hananaya nafsahu nafsadiisa hananaya cinda alghadabi carada agteeda. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Ayib, xadiidkan Abu Hureyra warinaya, horaan usoo marnay waxaa weeye tarjamadiisa. Abu Hureyra wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa ashadiidu xoog badanuhu muusan ahaanin, bisuracati midka dadka lagda. Qofka xoogga badan ma ahan qofka markay dadka isqabtaan oy lagdamaan dhulka dhiga ma aha. Ee xoog badanuhu waxaa weeye, inama ashadiidu xoog badanuhu alladii midka weeye yamliku hananaya nafsahu nafsadiisa cinda alghadabi carada agteeda. Qofka xoogga badan ee xooggiisa la mahdinayaay waa qofka markuu caroodo caradiisa kontaroolaya oo maamuli kara. Laakiin hadduu xoog badan yahay, markuu caroodana uusan isqaban karin, wax badan buu hallaynaya. Soo sidaa maaha? Dulmi badan buu geysan, dhibaato badanna waa geysanaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuyna leeyahay qofka xoogga badan xaqiiqa ahaan waa qofka nafsadiisa ka adag, caradiisa maamulaya. Waxa weeyaan markuu caroodo caradiisa waxaa weeye aan wixii ka dhalanayay samaynaynin kaa weeyaan. Bimacnaa xoogga la ammaanay waa xoogga. Laakiin haddii aad yani xoog badan tahay oo inta badanna dee waxaa dhacdo qofku markuu isyaro xoog bidayo oo is yidhahdo dadka waad ka xoog badan tahay, waxaa la yidhi nin ka xoog badan hortaabuu caroodaa. Soo sidaa maaha? Inta badan qofku markuu xoog badan yahay oo isleeyahay qofkan waad ka xoog badan tahay, waxa ugu yar buu ka caroon. Markuu kaa awood badan yahay ama kaa dhaqaala badan yahay oo isleeyahay qofkaan waxba kaama goyn karo agtaada, wax yar oo aada u yar buu ka caroon. Wax ugu yar hadduu ka caroodana waxaa fudud inuu gacan kuu qaado, ugu yaraan inuu afkiisu ku gaaro, wax kaa sheego markay ugu yar tahay. Saa daraaddeed marka nebiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ina leeyahay qofka xoogga badan ee xaqiiqa ahaan waa qofka nafsadiisa controlaya wey. Alxadiidu athalith cashar can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rajula, nin ayaa qaala wuxuu yidhi lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Ilaahi wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: laa taqdab, ayb awsinii buu yidhi, rasuulka Ilaahayow ii dardaaran.
Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa taqdab, ha caroonin. Faradada, waa celceliyey, ay faradada arajulu qowlahu awsilii wey. Ninkii wuxuu ku celceliyey kelimadiisii ahayd rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran. Faradada, waa celceliyey, miraaran, dhowr mar buu ku celceliyey. Qaala, nebigu wuxuu lahaa mar walba: laa taqdab, war ha caroonin. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaari baa wariye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, saxaabi baa u yimid. Saxaabigaa nabiga wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay u dardaaran isii, dardaaran, kelimad kooban oo adduun iyo aakhiro aan intifaacsado, waxaa weeye rasuulka Ilaahay u isii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laa taqdab, war ha caroonin. Ha caroonin maxaa laga wadaa? Ha caroonin macnuhu ma ahan weligaaba cara yani ha dareemin maaha, oo caradu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala inagu abuuray oo waad caroon. Laakiin nebigu wuxuu ula jeedaa markaad carooto wixii ka dhalan lahaa ha samayn. Saxaabigu markuu ku yidhi ha caroonin, yacni dardaarankaasi waxaad mooddaa inuu la yaro yaraaday. Waa ku celiyey haddana: rasuulka Ilaahay oo dardaaran baan doonayaa. Nabigu wuxuu yidhi: laa taqdab. Haddana mar saddexaad wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay oo dardaaran baan doonaya. Weli way ku yar tahay, wuxuu is leeyahay wax badanaa laguu sheegay. Qof hadduu hadda ku yimaado ku yidhahdo war dardaaran iyo tale isii, hal kelima haddaad ku tirahdo ka war, wuxuu is leeyahay waa kugu yar tahay. Marka waa ku celceliyey nebiga calayhi salaatu wasalaamna intaa wuxuu ku celinayey carada iska ilaali. Marka carada markaad fiiriso ciwaanka sheikhu inoo sameeyey waa alcafwu waasafxu cinda alghadab, inaad iska cafiso dadka oo aad ka jeedsato markaad carooto. Carada waxaa la sheegaa Jacfar ibnu Maxamed ba waxaa laga sheegaa wuxuu yidhahdaa: alghadabu waa miftaaxu kulli shar, shar walba waxaa fura u ah waa carada. Cabdullaahi ibnu Mubaarakna waxaa lagu yidhi: ijmac lana xusna alkhuluqi fii kalima, xusnu lkhuluq waxaad noogu koobtaa hal kelima noogu sheeg. Dhaqan wanaag iyo dabeecad wanaag waa maxay baa la weydiiyey Ibnulmubaarak. Markaasaa wuxuu yidhi: tarku lghadabi, waa carada oo laga tago. Bimacnaa markaad carooto caradaadu waxa ay keeni lahayd inaadan samaynin. Waayo qofku markuu caroodo waxaa ka dhasha aqwaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay, afcaal la xarimay baa ka dhalan. Oo qofku markuu caroodo gaalnimo ku hadlaa, qofku markuu caroodo ayuu dadka caayaa, qofku markuu caroodo ayuu dadka dilaa, qofku markuu caroodo ayuu dadka qadfaa, qofku markuu caroodo ayuu waxaa weeye dalaaqii iyo furiinkii ka dhacaa. Oo in badan waxaa maqlaysaa dadkii kule markaan yani gabadha furayay waan caraysnaa. Soo arkays, qofku markuu caroodo ayuu dhibaato geystaayo dadka garaaca ama dhib u geystaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii haddayna lahaa qofka xoogga badan waa qofka nafsadiisa hanan kara marka uu caroodo. Soo ma arkays, xadiid kalena nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay caradu waa dhimbil yulqiiha ashaytaanu fii qalbi bni aadam, waa dhimbil shaydaanku uu ku tuurayo bini aadamka qalbigiisa si markaa uu u huriyo. Saa daraaddeed qofku markuu caroodo waa guduudanaya, waa dhididayaa, xididadiisaa soo baxaya, shaydaankiibaa hurinaya. Carada marka sida aan sheegnay waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala inagu abuuray oo jibili ah. Qofku waa caroonaya, laakiin maxaa lagu daaweeyaa? Caradu waa cudur. Hadday cudur tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay markaan caroonno carada wixii aan ku daaweyn leh. Waxaa ugu horreeya nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay carada lagu daaweeya waxaa weeye alisticaadatu billahi min ashaytaani alrajiim. Markaad carooto inaad shaydaanka iska naarto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa waxaa isku maagay laba saxaabi baa isku maagay. Labadaas saxaabi mid ka mida aad buu u carooday oo xididadiisaa soo baxay oo indhihiibaa bannaanka yimid oo waa gudutay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ninkaasi hadduu odhan lahaa hal kelimo waxa uu dareemayaay waa ka tegi lahayn, caradu waa ka baabi'i lahayd. Hadduu odhan lahaa acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim waa degi lahay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii hadda aan sheegnana nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna yidhi waa caradu waa dhimbil shaydaanku uu adeegsanayo dadka si falxun ay u sameeyaan. Waxa ugu horreeya marka ku daaweynayso waa inaad shaydaanka iska naarto. Arrinka labaad waxa weeyaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, haddii aad taagnayd markaad carooto waa inaad fadhiisato.
Haddaad fadhisayna waa inaad seexato. Xaaladda marka aad ku jirtaay bedel. Waayo waxay dhaheen culammadu, qofku markuu taagan yahay hadduu caroodaay wuxuu diyaar u yahay fal inuu sameeyo, laakiin markaad fadhiisataay waa degi. Haddaad fadhisay markaad seexatana, adoo fadhiya haddaad carootahay, haddaad seexatahay waa degi. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa qadiba axadukum wa huwa qaa'imun falyajlis. Midkiin hadduu caroodo isagoo taagan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ha fadhiisto, hadduu fadhiyeyna ha seexdo. Waa arrinka labaad ee lagu cilaajinayo, lagu daaweynayo carada. Arrinka saddexaad oo nebigu inoo sheegay waxaa weeye assukuut, inaad aamusto. Haddaad sii hadasho waad sii kici un markaad caraysan tahay, waa la aamusaa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: idaa qadiba axadukum falyaskut. Midkiin hadduu caroodo ha aamuso, waayo mar walbood sii hadashaaye waad sii kici, waad sii huri, waxaad ku sii dhowaanaysaa hadal xun inaad tiraahdo ama fal xun inaad geysato. Arrinka afaraad ee lagu daaweyn karay cilaajka ee nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxaa weeye qofka in la xasuusiyo markuu caroodo akhbaarta iyo axaadiista iyo adilada ku soo aroortay. Qofku markuu caroodo caradiisana uu qariyay ajarkii uu helayey, sida xadiidka hadda aan soo marnay, aayaddii qur-aanka ayad aan akhrinay, waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, aayaadkaasaa lagu dul akhriyaa. Soo ma arkiis? Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah xilligii muslimiinta uu maamulayey, isagoo awooddaa lahaa oo dhulka intaa le ka talinayay, ayaa maalin maalmaha ka mida nin baa u soo galay. Wuu maagay, cadaaladiisu wax ka sheegay, dadka cadaalad uma samaysid, waa u kala eexataa, kada kada, wax badan buu ka sheegay. Cumar bnu Khadaab waa carooday, waa ka xanaaqay. Markuu damcay inuu tallaabo ka qaado ayaa waxaa lagu dul akhriyey: khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin. Cumar waa fariistay. Qofka marka muslimka ah ee iimaanka leh, haddii aayaadka qur-aanka iyo axaadiista lagu dul akhriyaayey, waa inuu dego. Laakiin qofka Soomaaliga waxaa laga yaabaa markaa inuu kacabo oo isagoo caraysan haddaad tiraa war Ilaahay ka baq ya, ama asalaamu calaykum haddaad tiraahdaay, waxaa laga yaabaaba inuu salaanta kaa qaadin. Carabtu qaarkood waxay isu dejiyaan, ma garanaysaa, qofku markuu cado salli cala nabi baa la dhahaa, war nebigu ku salli, asalaamu calaykum calaykum, intaa waa la dejinaya. Laakiin anigu intaan arkay dadka Soomaalidu waxay u badan yihiin markuu caraysan yahay haddaad aayad qur-aana kala hadasho ama xadiid aad ku dul akhrisaay, waxaad uga baqiba diintiisaad uga baqiba aayadda qur-aanka inuu diido ama xadiidka diido. Nin baa maalin maalmaha ka mid a nin yaroo u shaqaynayay oo maskiin ahba isqabteen. Ninkiiba marka iisoo dacwooday, isaguna waa nin hantiila ah oo xoolo fara badan haysto, ninkaana waa nin iska maskiin wax yaroo ku shaqeey. Waa oynaya marka, waa wiil yaroo dhalinyaro ah, xaafiis baan ku jirnaa. Marka waxaan ku idhi, markuu canaatay canaatay, wiilkii yaraana iska ooyey, uu yidhi shaqadii waa lagaa saaray, waa dib dambe u shaqayn mayse. Ayaan kala hadlo, waxaan ku idhi: war iska cafi, Ilaahay ha ku cafiyo, fursad baad haysataa maanta. Ninka miskiinka ah ee faqiirka haddaad cafiso oo aad khaladkiisa u dhaafto oo shaqadiisa u dayso, aduu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayaay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa maalinka qiyaama adigan in Ilaahay saa kuu cafiyo. Waa igu soo jeestay. Sheekh wuxuu yidhi: maxaad arrimaha isugu xiraysaa, aakhiro iyo Ilaahay cafiska aniga uu cafinayo iyo ninkan qaladku iga galay, maxaa isugu xiraysaa buu yidhi. Soo gar. Marka wuxuu yidhi: sheekh, adiga laftarkaaga waxaa weeye ninkan baad la safan tahay. Marka Soomaalidu waxay u badan yihiin haddaad aayad qur-aana ku dul akhriso, aakhiro xasuusiso, inuu yeelaayo way yar tahay. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa markii la xasuusiyo xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam: war caradaada qari, ajarkaasaad helaysaa; war caradaada qari, jannadaabaad gelaysaa; war caradaa qari, ajarkaa weyn baad heli. Waxaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto fursadda markii la xasuusiyo. Daayib, taana waxaa weeyaan waxyaabaha cilaajka ah u noqonaya qadabka wey. Qadabka aan ka hadlaynay la cilaajinaye la daaweynayay, culammadu waxay yidhaahdeen waa alghadab fii umuuri dunya wey, wixii adduunye ku saabsan wey, wixii adduunye ku saabsan. Amaa diinta wixii ku saabsan, iyadu caradeedu waa bannaanta. Qof haddaad aragtay diintii ku tumanaya oo waxaa weeyaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay samaynayay, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi weligii nafsadiisa uma argoosan, Laakiin diinka Ilaahay markii lagu tunto, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay la sameeyaaye, nebigu waa caroon jiray, weliba caro aad iyo aad u adag. Qofka muslimka waxaa la rabaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa markii lagu tumanayo inuu u caroodo oo caradiisu muuqato oo uu waxaa weeye muujiyo. Laakiin adduunyo markay ku saabsan tahay, carada waxaa la doonayaa in la xakameeyo oo la daaweeya la doonaya. Ayib, laakiin hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye arrimaha diinka wixii ku saabsan iyo diinta in loo caroodo markii xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel looga dhaco. Ciwaanka xigay waa alqanaacatu waalcafaafu. Alqanaacatu qanaacadii iyo walcafaafu dhowrsanaantii. Alqanaaca waxaa la yidhahdaa waa alridaa bima qasama allahu laka, wixii Ilaahay ku siiyey ee qayb ahaan Ilaahay kuu siiyey inaad raalli ku noqoto waxaa la yidhahdaa qanaaca la yidhahdaa. Qanaacada waxaa ka dhasha cafaaf, dhowrsanaan, oo qofku markuu wixii Ilaahay uu siiyey uu ku qanco ayaa wuxuu la imaanayaa cafaaf iyo dhowrsanaan, markaasay imaanaysaa. Laakiin haddii uusan qanaaco haysan, cafaafna imaan maayo, ma dhowrsanaanayo. Qanaaca hadduusan haysan, inta Ilaahay siiy hadduusan ku qancin, waxaa imaanaysa isagoo haysta dadka inuu dawarsado, inuu shaxaatamo, waxaa weeye been iyo waxaa inuu isku xirxiro, xaaraan inuu qaato. Soo ma arkaysa? Waxaad arkiba qof weyn oo laga yaabo inuu 60 jiro, 70 jiro, 50 jiro, haddana waxaa weeyaan wuxuu xoolo fara badan haysta, laakiin maantao dhan ka shaqaynaya xaaraan. Xaaraan buu raadinaya, xaaraan buu siyaadsanaya. Ma isweydiiso qofkaa 70 jirka ah ee 60-ka jira ama 50-ka jira, xoolaha uu aruurinayo isagoo hantiila ah ee xaaraanta ah ee uu sii ziyaadinaya xaguu geenaya? Leanna isaguba waa ogyahay, dadkuna waa ogyahay inuu ka dhimanayo, inta uu haysta inay ku filan tahay xalaasha ah, laakiin inuu xaaraan raadiyo maxaa keenaya? Sababtoo ma jirto qanaacaan jirin. Intaa Ilaahay u siiye hadduu ku qanci lahaa, dhowrsanaan baa imaan lahayd oo xaaraantuu ka dhowrsan lahaa. Dhowrsanaan baa imaan lahayd oo dadka inuu wax weydiiyo ka dhowrsan lahaa. Oo qof waxaad arkaysaa oo aaman garanaynaa, guriga uu degan yahay waa bilaash, mushaar buu qaataa, haddana waa dowrsanaya. Guriguu degan yahay waa bilaash, mushaarna waa qaadanaya, xoolana waa haystaa, haddana maatoo dhan waxaa weye waa la isku sheego, kanuu shaxaadaya, kan buu shaxaadi, kan buu wax weydiisanaya. Dadkan dawarsanayana intooda badan sidaas u badan yihi, qaabkaas u badan yihi. Anugu masjid baan joogaa, nin dhallinyaraa baa maalin ka istaagay, dhowr subax, salaa subax buu ka istaagay. Markuu ka istaagay ayaan maalinka dambe u yeeray. Markaan u yeeray baan waraystay waraystay. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonayaa in tigid lai gooyo, la idiro." Waxaan ku yidhi, "Waa diyaar, halkaa degan tahay nagee, sharcigaagana keen, wax walba annaga ku qabanayna." Waa isa soo raacnay, halkan California meelahan buu i keenay, siduu ii meermeerinayay bacda salaati alfajri bay ahayd. Markii dambe meel buu igeeyo hadda ka hor uu deganaan jiray, lodge ah, lodge wiil Soomaaliya iska leh. Markaan wada hadalnay oo xaaladiisii la baaray oo aan dabagalnay, waxaan ogaanay lacagta uu diraayay bishii ma malayn kartaan haddaan idiin sheego. Shan masjid buu ku kala tukadaa, waa koox wey, isaga iyo laba kale weeyaan. Lacagta ay diraan M-Pesadoodiiba markood statementigeedii baan dabagalnay, boqolaal kun oo Kenyamaniyay diraan, lacag milyan ku dhow bil walba diraya markay isku daraan. M-Pesadiisa markaan tix raacnay, waana dawarsanaya. Soo ma arkis? Qofka marka hadduusan qanaaco lahayn, cafaaf iyo dhowrsanaani imaan mayso. Way isku xiran yihin labada. Wixii Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala ku qanac. Haddaad ku qanacdahay waad dhowrsan, haddaad ku qanci weydaa, in walbood haysato iyo xoolo walbaad haysatahay, dhowrsanaan ma jirto. Xaaraanna ka dhowrsan maysid, shaxaadna ka dhowrsan maysid, dadka inaad dhacdana ka dhowrsan maysid. Saas. Xadiidka 14aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: laysa alghinaa can kahrati alcarab. Laysa alghinaa, hodantinimadu iyo taajirnimadu maysan ahaanin, can kahrati alcaradi, xoolo badnaan, walaakina alghinaa, hodantinimada dhabtaa laakiin ghina nafsi, nafta deeqtoonaanshaheeda weeye. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidkaas ku waafaqay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadidka wuxuu ina leeyahay Laysa alghinaa can kahrati alcarad. Alcarad bifatxi alcayni waalra waa almaalu, waa xoolaha iyo mataacu dunya laga wadaa, adduunyada dheefteeda iyo xoolaha loola jeeda. Nabigu wuxuu ina leeyahy marka hodantinimadu dhabta ah ma ahan can kahrati alcarad, xoolo badnaan ma ahan, walaakina alghinaa, hodantinimada iyo taajirnimada dhabta ah, ghina nafsi, waa nafta deeqtoonaanshaheeda weeye. Naftu inay deeqtoonaato oo qofku wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey uu ku qanco oo raalli ku noqdo ayaa ghina nafsi ah. Marka taajirnimadu waa labo: ghinaa qalbiyun wa ghinaa maaliyun bay dhahaan culimmadu. Hodantinimo qalbiga ah iyo mid xagga maalka ah. Xoolahaagu waxba kuu tari maayaan in walbay la eg yihiin haddii midii qalbiga aadan haysan. Qofku hadduu halkan ka qanacsanayn oo hodantinimo qalbiga uusan lahayn, xoolo walbuu leeyahay waxaa weeye ma raaxaysanayo, ma degayo. Waxaa laga yaabaa wax yar hadduu khasaaro isagoo taajira caawa inuu seexan waayo, stress, cuntada inuu cuni waayo, dawooyin inuu ku seexdo. Bal waxaa dhacdo qofku dee hadduusan muslim ahayn, sida ay gaaladu sameeyaan, inuu isdilo. Waxaad maqli nin taajir ahaa oo magac lahaa, waxaad maqli waa isdilay. Maxaa keenaya? Oo muxuu isu dilay? Wax yar oo waayo adduunye ah, xoolo yaroo waaye ayuu isu dilaya. Sababta waa maxay? Hodantinimada dhabtaa waa halkan, qanaaca in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyo. Hadda inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiya ad ku qanacdaaye, kan xoolaha faraha badan haystaaye adaa ka taajirsan. Hodantinimada marka qalbiga weeyaan, xoola ma aha. Oo qof waxaa arka xoola haysta, laakiin reerkiisu waa ka baahan yahay, oo isagiibaa ka baxay, oo carruurtiisiibaa ka baxay. Xaguu geenaya xoolaha? Mana sadaqaynayo, ya waa ilaalinaya, waa isku ilaalinaya. Haddaad weydiisaayey lacag yar oo aada u yar isagoo hantidaa haystaaye, waxaas leedahay ruuxaan ma qof baa ka dhintay, musiiba baa ku dhacday, wejigiisa u xumaanayo, walwalka, walbahaarka ma malayn karti dadka qaarkood. Anagu hadda inta badan dadku waxay raadiyaan xoolay raadiyaan, laakiin dadka hantida haysta haddaad la dhaqanto ama aad waraysato ama ay ku warramaan, waxaad ogaanaysaa adduunyadu qiimaha ay leedahay. Ya nin baa hadda kahor dhalinyara wuxuu igu yidhi, inta aad yar tahay, sheekh wuxuu yidhi, inta aan yarnahay xoogga badana xoola ma helo, maraan duqowno meelaan geyna aanaan garanayn buu yidhi. Markii aan dhalinyarada ahayn oon ku guursa lahayn oon ku baashaan lahayn xoolihii ma hayna buu yidhi. Markaan waayeelno oo duqowno oo cuntana aanaan cuni karin, dumar badanna aanaan guursan karin, wax badanna aanaan qaban karin, xoolihii kusoo gelayaan buu yidhi, san yaallaa. Marka adduunkan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uguma talagelinba raaxada, soo maa garan. Marka kollayba de adduunyada waa la jeceliya, waa la wada raadinayaa, laakiin xaqiiqatan dadka hantida faraha badan haystaaye ya way yar tahay sidaad masaajidka ugu jirtaan inay ugu jiraan. Saa u fadhisaa ma arkaysaan, iyo safka hore inay ku tukadaan waa naadir, naadir. Marka nicmo weyn baad haysataane Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celiya, waan Ilaahay subxaanahu wa tacala uga mahad celino. Hodantinimada iyo qanaacada qalbigana aan ku dadaalno, wixii Ilaahay ina siiyey aan ku qanaacno. Markaa taajir ayaad noqonaysaa. Xadiidka 15aad, can Cabdillaahi bni Camr radia allaahu canhuma, waan soo marnay Cabdullahi bni Camr tarjamadiisa, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nebigu wuxuu yidhi: qad aflaxa, xaqiiqee waxaa liibaanay, man ruux aslama, islaamay oo hoggaansamay, oo warusiqa, la arsaaqay, kafaafan, wax ku filanna lagu arsaaqay, oo waqannacahu Allahu, Ilaahay qanaaco u geliyey, bimaa wixii aataahu uu siiyey. Rawaahu Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiidka wuxuu ina leeyahay: qad aflaxa, waxaa liibaanay, fi dunya waalaakhira, qofkii saddexdaa arrimood Ilaahay ku arsaaqo. Kow, waxaa liibaanay man aslama, ruuxii islaamay oo Ilaahay u hoggaansamay oo diinta islaamka qaatay, waxaa wey waa liibaanay fi dunya waalaakhira. Haddii marka islaamnimadii la waayaayey, khasaara taalla meesha, adduunya aakhiraba waa la khasaaray. Gaalku hadduu doonaba ha u muuqdo mid xoolo leh, laakiin waxaa weeye waa sida muuqata mooye, khasaaruu ku jiraa adduunya aakhiraba. Arrinka labaadna wuxuu yidhi: warusiqa, la arsaaqay, kafaafan, wax ku filan, wax kugu filan, kaana badnayn kuguna yarayn. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu arsaaqaayey, adduunya aakhira waad liibaantay.
Laakiin waxa lagu siiyey hadday kugu yar yihiin ood faqiir tahay, weliba faqrigu markuu yahay munsi, mid ku halmaamsiinayaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo cibaadadii ku halmaamsiinaya, oo waxa weeye bini aadam kuu baahinayaaye, dee waa khasaaro wey. Qofku markuu aad iyo aad faqiir, faqrigiisu u liito, yani faqiir yahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna Ilahay waa ka magangeli jiray. Waxa weeye inta badan bini aadam buu qalbigiisu ku xiranya sida badan. Bini aadam maanta dhan tuugsanaya oo dawarsanaya, waa baahan yahay, soomaa gar, cibaado ma xasuusanayo, salaaduusan xasuusan, soom buusan xasuusan. Marka adduunkiisiina waxba ma hayo, aakhiradiisiina faqrigan iyo baahidan baa dhaafinaysa. Marka Ilahay waa laga magan galaa. Xooluhu hadday bataanna, waa saa idiin sheegayo, waxa weeye xooluhu hadday bataan adduunyadiina waxa weeye nasiino ma jirto. Dadka waxaa ugu hurda yar dadka hantida faraha badan leh, iyagaa ugu cabsi badan, iyagaa ugu walwal badan, ya iyagaa ugu shaqo badan. Dadku waxay u haystaan, saan idiin sheegay, markaan dadku dhalinyaro yihiin xoolo fara badan haddii la helo in la iska raaxaysanayo. Marka iyagaa ugu dhibaato badan, aakhiro xisaabteediina way sugaysaa. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu dadka hantiilayaasha ah, dadka aan waxba haysan 500 oo sanay ka dambaynayaan xagga haddayba janno gelayaan, sida loo xisaabinayo shilin shilin baa looga xisaabin. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsaaqo wax kugu filan, nebiguna Ilaahay wuxuu weydiisan jiray: "Ilaahayow, Nebi Maxamed aalkiisa risiqooda waxaad ka dhigtaa," buu ohan jiray, "wax ku filan, waxaan ku yarayn kana badnayn." Waayo xooluhu hadday bataan kibir bay keenaan. Waxaana la yidhaahdaa, culummaduna ay ka hadlaan, yaa fadli badan ruux taajira oo Ilaahay hanti siiyey inuu nicmada ka shukriyo iyo ruux faqiira faqriga inuu ku sabraayay, keebaa fadli badan oo Ilaahay agtiisa u dhow? Ayay culummadu ka hadleen. Yaa fadli badan markaa is tiraadaan labadaa, ruux faqiira oo baahan oo faqrigii iyo gaajadii ku sabraya iyo ruux taajir ah oo taajirnimadii ka shukrinaya oo cibaado badan oo nicmadaa ka shukrinaya oo meel walba wanaagsan u adeegsanaya, labadaa keebaa fadli badan? Yaa isleedihin? Dadka waxa laga inays yidhahdaan ruuxa baahan ee miskiinka ee gaajoonay. Maya, ruuxu markuu gaajaysay markuu ugu cibaado badan yahay inta badan. Markaad waxba haysan safka hore ka bixi mayse, Ilaahayow baad ku haysaa, soomaa gar, Ilaahayow waa baryotami, salaad baad usoo kici, Qur-aan baad akrin, dikri iyo tasbiix. Dayib, waxaa garan kara odayaasha maalinkay shilimaadku kuu kordhaan wax ku soo galaan, ya cibaadadaadu waa yaraan, cibaadadaadu way yaraanaysaa. Xaqiiqa wey. Nicmada qofku markuu Ilaahay siiya inuu ka shukriyo oo cibaadadiisii uu labalaabo oo waddooyinka iyo jidka Ilaahay raalli ka yahay uu ku bixiya, xaqiiqatan waa yarta. Wax walba oo wanaag qofka waa ku yaraanaya, adduunyo iyo mashquulkeedana waa ku badanaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala hadduu kugu arsaaqo risiq kugu filan, kaana badnayn oo kibir iyo dhibaato aan ku geysanaynin iyo dulmi, mid baahi oo hoose oo waxaa weeye cibaado iyo wax walba ku halmaamsiinayana, waa nicmo weyn wey. Wa qannacahu Allah. Arrinka saddexaad waxaa weeye wixii Ilaahay kugu arsaaqay waa in Ilaahay qanaaco kuu geliyo. Laakiin haddaan qanaaco lagu gelin, sidaan sheegnay, xoolo walbood haysataa faqiir baad. Qanacahu Allahu bimaa aataahu, wixii Ilaahay uu siiyena qanaaco u geliy. Saddexda qofkii Ilaahay uu siiyo islaamnimo, risiq ku filanna Ilaahay siiyo, intii Ilaahay uu siiyena qanaaco u geliyaayey, qofkaasi waxaa weeye waa liibaanay, waa liibaanay qofkaasi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo weyn buu siiyey. Ciwaanka xigaaye altawaaducu weeye. Altawaaduc waa isdhuldhigid. Tawaaducu waa inaad isdhuldhigto oo aadan iskibrin oo aadan isqaadqaadin. Tawaaduc baa la yidhahdaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey xadiidka 16aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: maa naqasat sadaqatun, maa naqasat ma nusqaamiso, sadaqatun sadaqo, min maalin ay maalan, minta waxaan ka dhigaynaa zaa'ida silatun wa tawkiid. Maa naqasat ma nusqaamiso, sadaqatun sadaqo, min maalin ay maalan xoolo ma nusqaamiso. Wamaa zaada allahu Ilaahay ma ziyaadiyo, cabdan adoon, bicafwin bisababi cafwin, cafin sababkeeda Ilaahay uguma ziyaadiyo addoonka ilaa cizan, sharaf iyo wax kale oon cizi ahayn Ilahay uguma ziyaadinayo. Wamaa zaada allahu Ilaahay ma ziyaadiyo, cabdan adoon, bicafwin bisababi cafwin wey, Ilaa cizan, sharaf iyo weynaan baa Ilaahay u siyaadinaya. Wamaa tawaadaca, isma dhuldhigo, axadun qof, lilaahi, Ilaahay dartii isuma dhuldhigo, ilaa hadduu isdhuldhigaayey rafacahu Allahu, Ilaahay kor buu u qaadaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkaa wari. Abu Hurayra nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warinayaa nabigu inuu yidhi: maa naqasat sadaqatun, sadaqo ma nusqaamiso, min maalin, maal iyo xoolo ma nusqaamiso. Oo xoolahaada haddaa wax ka bixisaaye, adduunkana xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuu barakaynaya. Intii aad bixisay labalaabkeedna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku siinaya. Bal intaa keliya maahane, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay dembiga Ilaahay kuugu dhaafaya. Carada Ilaahay bay sadaqadu waxaa weeye demisaa. Wuxuu nebigu inoo sheegay taqii masaarica suu, waxyaabaha kugu soo socdaee dhibaatada ah Ilaahay subxaana wa tacala waa kaaga xijaabaya. Waxaa Ilaahay kaaga ilaalinayaa si xun inaad u dhimato, si xun u dhimashada waxyaabaha la isaga ilaaliyaayey sadaqada ka mid a. Waa adduunkii. Aakhirana dee nebigu wuxuu inoo sheegay sadaqadaadii baad harsanaysaa maalinka qiyaamo. Waxa aad harsanaysaa waa sadaqadaadii, dembi dhaaf baad ka helaysaa, jannaad ku geli. Ayib, adduunkana Ilahay wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Bedel baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinaya. Aakhirana dee ajarkaa baad helaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna Bilaal wuxuu ku yidhi: anfiq yaa Bilaal walaa takhsha min di lcarshi iqlaala. Bilaalow bixi, yaa Allaha carshiga u saaxiibkaana ha uga baqin hee yaraan, xoolahaadu inay yaraadaan Ilahay uga baqin subxaana wa tacaala, haddaad Ilahay dartii wax ula baxday. Marka nebigu wuxuu inoo sheegay kow qaacida ah: sadaqadu xoolaha ma nuqsaamiyaan. Labo, wamaa zaada Allaahu cabdan, Ilaahay subxaana wa tacaala addoon uma ziyaadiyo, bicafwin, bisababi cafwin wey, cafin sababkeeda yaa Ilaahay addoonka uguma ziyaadinayo, ilaa cizan, sharaf mooye wax kale Ilahay uma ziyaadinayo. Addoonku hadduu walaalkii iska cafiyo, qofka muslimka ah cafiskaa Ilaahay wuxuu kuugu ziyaadinayaa fi dunya waalaakhira sharaf. Sharaf baad ku yidhi, adduunkana sharaf, aakhirana sharaf. Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah wey. Soo ma arkiis? Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Aayadda waxay ku soo degtay Abubakar markii Ummuna Caaisha lagu been abuurtay. Been abuuradka dadkii faafiyey ka qayb qaatay waxaa ka mid ahaa saxaabi la ohan jiray Mistax. Mistax biilkiisa iyo mushaarkiisa waxaa bixin jiray Abubakar, wuxuuna qayb ka noqday faafintii warkaa la faafinayay. Abubakar waa xanaaqi, markaasu wuxuu yidhi: aniga xoolahaygana waa qaadanaya, gabadhaydana waxbuu ka sheegaya. Soo sidaa maa ohan lahayn adiguba? Xoolihii buu ka goostay iyo biilkii. Aayaddan Qur-aankaa baa soo degtay, muxuu ahay, walaa ya'ti uli lfadli minkum. Aayaddii fi suurati Nuur waxaa ka mid ah: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allah. Abubakar wuxuu yidhi: haah, Ilaahayo, waan jecelnahay inaad dembigeenna dhaafto. Adigaba ina Ilaahay dembi kugu dhaafo waad jeceshay, maalin walbaad dambaabaysa. Allihii ku abuurtay oo intaasoo abaala kugu leh ayaa waxaan samaynaa maalin walba qalad ka galnaa, soo sidaa maaha? Waxaana rabnaa in Ilaahayna cafiyo. Adigana markii lagu yidhaha war addoommada Ilaahay cafi, waxaad leedahay maya, ma cafinayo. Waxaadna rabtaa aakhiro in Ilaahay ku cafiyo. See isu keeni? Adigu qalad yar markii lagaa galaayay ya waxaa weeye maxkamad wey, xaggaad tegi, xaggaad ka dacwoon, xaggaad ka dacwoon, meel walbaa taaganta. Qalad yar markii lagaa galo maalinkiina intaasoo jeer baad Rabbi subxaana wa tacaala qalad ka gelaysa. Haddana waxaad rabtaa in Ilaahay ku cafiyo, adiguna waxba cafin mayse. Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Dayib, wa an tacfuu aqrabu liltaqwa waalcaafiina can innaasna waan soo marnayo, dadka dadka cafiyaayey jannadaa Ilaahay uu tilmaamay bay gelayaan. Arrinka saddexaadi, wamaa tawaadaca axadun lilah, qof Ilaahay dartii isuma dhuldhigo. Ilaahay dartii, ma ahan bini aadam, ma ahan adduunye aad heshid. Waxaad isu dhuldhigayso oo kibirka isaga ilaalinayso waxaa weeye Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala. Qofkaasi ilaa rafacahu Allah, Ilaahay baa koryeelaya. Ilaahay dartii markaad isdhuldhigto oo dadkaadan yasin oo aadan xaqirin oodan iska weynaysiinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kor kuu qaaday. Saddexdaa arrimood marka Weliba kan ugu dambeeyaayey Ilaahi subxaana wa tacala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay cibaad araxmaan. Markii Ilahay tilmaamayay muxuu ku tilmaamay? Tilmaamooda maxaa ka mid aha? Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna baa ilahay yidhi, yamshuuna cala alardi hawna. Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xata laa yafkhara axadu cala axad walaa yabgiya axadu cala axad. Ilahay wuxuu ii waxyooday inaad tawaaducdaan oo isdhul dhigtaan, si waxaa weeye qofba qofka kale uusan ugu faanin, qofna qofka kale uusan ugu xadgudbin. Xadgudubka maxaa keenaya, ma garanaysaa? Kibirka iyo xadgudubkaba waxaa keena qofku inuu u arko qofka kale inuu ka hooseeyo, inuu qabiil ahaan ka hooseeyo, inuu muuqaal ahaan ka hooseeyo, inuu adduuny ahaan iyo xool ahaan ka hooseeyo. Markuu garto ayaa waxaa imaanaysa xaqiraad iyo sid hoosoo loo eego, kadibna waxaa imaanayo ku xiga in la dulmiyo. Waa shakilaan. Marka asal waxaa u ah waa kibir, isla weyni. Isla weyni markay imaatana waa tii Ibliis halkaa dhigtaye. Waxaa imaanaysa qofku markuu aamino qofkan waad ka sarraysaa, hoosba u fiirin, kadibna waxaa ku xigaya inuu dulmiyo, ku xadgudbo. Waana waxa Soomaali maanta dhexdeeda haysata. Qabiilkan wuxuu u arkaa qabiilkan kale inuu ka sarreeyo. Maxaa imaan marka? Xaqiisii o dhan buu qaadanaya, waa dulminaya, wax walbuu ku samey. Laakiin haddii tawaaduc lala imaan lahaa oo kibirka la iska ilaalin lahaa, maxaa imaan lahaa? Waa la simaya, dulmiba ma imaadan iyo xadgudubba. Marka xadgudubka waxaa keenaya tawaaduciyo laga tegay weyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Dhuuracase in la eg oo kibir haddii qalbigaagu ku jira, janno geli maysa. Kibirka waxyaabaha la isaga ilaaliyo lagu daaweyn waxaa weeye tawaaduca, inaad is dhul dhigtood ogaato bini aadam inaad dadka maxaad dheerta ya waxa aad dheertahay waa maxay? Nin baa hadda kahor wuxuu igu yidhi hadal cajiiba. Wuxuu yidhi dadkan wuxuu ahaa quruxsan, aad buu quruxsanaa, tin jilicsan buu lahaa, nin cadoo qurux badanna buu ahaa, laakiin reerahan hoos loo fiiriyo buu ka soo jeeday. Marka wuxuu yidhi: sheekhow, ninkaa foolxun ba aniga hadda iga say buu leeyahay. Ninkaa ma arkaysaa foolxun anoo saa u quruxsan, wuxuu aaminsan yahay inaan ka hooseeyo. Bal muxuu ii dheeriyey? Inaan anigu wax dheeraa mooye. Ya Soomaaliduna waa saas, qabaaisha inta badan hoos loo ega waa kuwa ugu qurxoonba, ya kuwa ugu quruxsan wey. Marka adoo bini aadama, bini aadamkan kale waxba ma dheeri, wax aad dheerta haba yaraatee, waxa la isdheeriya ina akramakum cinda Allaahi atqaakum wey. Hadday muuqaal taha waa kaa qurux badan yahay, waxaa laga yaba inuu kaa xoolo badan yahay, bal waxaa laga yaabaa nasabkiisa haddii la raaco inuu kaa sarreeyo. Maxaa marka ku xaqiri? Maxaad ku dulminaysaa? Maxaad ugu xadgudbi? Tawaaduciyo laga taga weyaan. Saddexdan arrimood marka xadiidku uu sheegay si fiican u fiiriye, waa waxa ugu badan ee bini aadamku maanta ku dadaalo wey. Bini aadamku hadduu xoolo haystaaye waxaa ku abuuran bakhaylnimo iyo alxajeclo, inuusan waxba bixin. Maxaa lagu daaweeyaa marka bakhaylnimada iyo alxajeclada? Sadaqadaad ku daaweeya. Dayib, bini aadamka waxaa ku abuuran oo isaga jira alintiqaam, inuu argoosto. Oo Soomaalidu waxaa weye hadallo badan bay ka leeyihiin. Ya shantaa qofkiina kaa celiya, maxay dhaheen? Sharci kaama celiye. Ya hal markuu kugu dhufta laba loogu bedelaa. Bimacnaa bini aadamka waxaa ku jira qofkii wax yar kuu geystaayey in iska badaa intiina u geysatay, wa jazaau sayi'atin sayi'atu milaha maan, waa laba jibaan. Qofka marka waxaa isaga jira argoosi, ka aargooso qofkan, ka aarso. Iyadana maxaa lagu daaweeyaa? Ya cafwi, dadka inaad iska cafiso, ajarna aad Ilahi subxana wa tacala agtiis ka raadso. Kibirkana maxaa lagu daaweeyaa? Qofku inuu dadka ka sarreeyo waa jecli, way ku jirtaa inuu isi sarraysiiyo, oo waxa kursiga loogu ordayo, xoolaha loo raadinayo, dadka maanta meediyaha xumaanta ku faafinayahay waa caan noqo oo dadka ka sara mara. Soo sidaa maaha? Inuu qofku sarreeyaayey bini aadamku inta badan waa raadiyaa. Maxaa lagu daaweeyaa iyadana? Atawaaduc, inaad isdhul dhigtood xaaladaada iyo waxa aad tahay aad garanaysaay ayaa lagu daaweeyaa weyaan. Ayb, alislaaxu bayna annaas, halkan xadiis baan ku daraynaa. Alislaaxu hagaajin, bayna annaasi dadka dhexdooda la hagaajiyo. Can Abi Darda, xadiidka 17aad, can Abi Darda waxaa laga wariyey, Abidardana waa soo marnay taarikhdiisa, radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaanan idiin sheegaynin oo ma idiin sheegaa, biafdala Wax ka fadli badan min darajati siyaami, soon darajadiisa wax ka fadli badan, soonka sunnada waxa ka fadli badan ma idiin sheegaa? Wasalaati, salaada sunnadaana waxa ka fadli badan ma idiin sheegaa? Wasadaqati, sadaqada sunnadaana wax ka fadli badan ma idiin sheegaa? Bal u fiirso halkaan, soon sunna ah, waajibka laga hadli maayo, soon sunna ah, salaad sunna ah, sadaqa sunna ah, wax ka fadli badan ma idiin sheegaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhahdeen: balaa, inaadan noo sheegin iska badaayo, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: salaaxu daati lbayni weeye, xaaladda dhexdiinna ah inaad hagaajisaan, ay islaaxu daati albayn, dadka dhexdooda in la heshiisiiyo la hagaajiyo ayaa intaaba ka fadli badan. Fa ina fasaada daati albayni, dadka xaaladahooda oo fasaadaaye ama la fasaadiyaayey, hiya iyadu alxaaliqatu, waa midda diinta xirta buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun saxiix. Nabiga calayhi salaatu wasalam waxayna leeyahay islaax daati albayn, islaax daati albayn waxaa weeye dadka oo la heshiisiiyo dhexdooda oo laisku soo dhoweeyaayo, waxay ka fadli badan tahay soonka, salaada, sadaqada sunnooyinka. Sababta mataqaana uga fadli badanta ya dadku hadday dhexdoodu fasaado oo ay ismaagaan oo ay isnacaan oo ay islaayaan, dee masaajidna la imaan maayo, salaadna la tukan maayo, ya soonna jiri maayo, sadaqo iyo adduunye iyo xoolona la heli maayo. Waa midda labaade, salaadan sunnada adigay kugu koobanta, adiga kuma dhaafto. Laakiin dadkoo la heshiisiiyaayey qabaaisha ugu badan tahay, weliba qabaaisha in la heshiisiiyo, dadka isdagaashan, labada qof ee muslimiinta wax ka dhexeeyaan in la heshiisiiyaayey, waa cibaado adiga kaa gudbaysa oo bulshadoo dhan wada gaaraysa. Laba qabiil markii la heshiisiiyaayey maxaa meesha ka dhalanaya? Soomaali kolle way garan arrinkaas. Haddii dhexdooda la fasaadiyo laisku dirana maxaa ka dhalan? Halka wax hadda ina dhigay ee Soomaali waddankeeni maanta u baaba'san waa maxa? Waa dad la isku diray oo isbaabiyo, qabiil ahaan la isugu diray wey. Haddii la heshiisiiyo waxaa ka dhalanaya adduun baa la heli oo aakhiraa la helaya oo dhiiggii baa badbaadaya. Laakiin haddii la fasaadiyo waxaa ka dhalan dhiig baa daadan oo amni daraa imaan oo salaad baan la helaynin masaajid la soo aado oo adduunye iyo xoolo iyo ganacsi baan la helaynin oo hurdo nadiif baan la helaynin, wax la helayaa ma jirto. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: laa khayra fi kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum baa ilahi yidhi. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Heshiisiinta marka iyo dadka dhexdoodoo la heshiisiiyaayey, qabaa'ishaba ha ugu horeeyaane, ajar aad iyo aad u weyn baa laga helayaa. Dadku waa fududaystaan. Soomaali haddana waxaan ku fiicannahay cibaadooyinka shaksiga waa ku fiicannahay, adkaar akhri, qur-aan akhri, soonka sunnada ah, ya salaada waa ku fiicannahay. Laakiin waxaa guuda inaga dhexeeya waan ku liidanaa. Dadka in la heshiisiiyo, dadka in la isku soo dhoweeyo, arrinka waxaa weeye waan kari laana arrinkaa. Marka dadka u taagan xitaa waxaa weeye ee xoolaha ku bixinaya, Ilahay wuxuu yidhi zakada hala siiyo. Qofka dadka heshiisiinaya, xoolihiisa ku heshiisiinayay, zake markii la bixinaya, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi zakada hala siiyo. Sababta waa maxay? Laanna danteennii o dhan buu ka shaqaynayaa, xooggiisii iyo caqligiisii iyo xoolihiisii wuxuu ku bixinayaa inaan anagu nabad helno, in waxaa weeyaan dhiiggeennu badbaado, ganacsigeenni iyo xoolaheenni inuu badbaado, adduunyadeenni iyo aakhiradeeni inay badbaado. Qofka ku dadaalaya waa in la garab istaagaa. Marka in la garab istaaga weyaan. Heshiiskuna sidaa weeyo. Asalku waxa weye, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alsulxu jaa'izun bayna almuslimiin. Heshiisku sidiisuba muslimiinta u dhexeeya waa bannaan yahay. Waxaa xaaraana un ilaa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraam buu nabigu. Waxaa la iska ilaalin un heshiis wax Ilaahay xarimay xalaalaynaya ama wax Ilaahay xalaaleeyey xarimaya unbaa la iska ilaalin. Laakiin dadka waa in la heshiisiiyo oo la isku soo dhoweeyo. Nebigu wuxuu yidhi: faina fasaada daati albayni, dadka xaaladahooda iyo dhexdoodoo la fasaadiyaaye oo la isku diro, yaa hiya iyadu alxaaliqatu, waa midda diinta xirta. Riwaayo kale waxay ahayd: laa aquulu taxliqu shacr walaakin taxliqu diin buu nebigu yidhi. Ma odhanaya tintay xiirtaaye, diintay xiiri.
Diinta haddii la xiiraayo maxbaa soo hari? Dadka dhexdoodoo la fasaadiyena diintii bay baabiinaysaa, adduun iyo aakhira baa baabiin. Marka fasaadka waadna garanaysaan dee, namiimada qofka markuu dadka laba qof isku diray, bal u fiirso, namiimka oo laba qof isku diray baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa waxay noo sheegeen inuusan janno gelin. Laba qof oo isku diray, maxaad u malaynaysaa laba qabiil qofka isku diray, isku baabiinaya oo dhiig ku daadan oo xoolo iyo dulmi iyo dhibaatada dhan ka dhalanayso? Marka dadkoo la isku diraayey iyo dhexdoodoo la fasaadiyey iyo bulshadu dhexdeeda la fasaadiyo, bulshadii oo la iska hor keenaayey, hiya alxaaliqa buu nebigu ku tilmaamay, diinta ayay xeeraysaa. Bimacnaa qofkaasi wax ajara oo u harayaayo ma jiro. Maalinka qiyaamana waad garanaysaan dee, qof baa imaanaya, salaad iyo soon iyo zake iyo adduun buu wataa. Ya mid baa imaanaya, wuxuu leeyahay kan waa idulmiyey, kan waa icaayey, midkan wuxuu waa icaayey, kan waxaasuu igu sameeyey. Cidluu soo istaagay. Sababtu waa maxay? De safka hore ku jiro waa cibaadaysanayey, waa soomayey, waa sadaqaysanayey, laakiin dadku waxaa weeye dulminayey ama isku dirayey ama dhibaato ka shaqaynayay. Marka waxaa weeyaan mar walba in lagu dadaalo, laba ha noqoto ama ka badane, islaaxu daati lbayn. Halkaasaan ku ekeynayna, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.
Allah.